Munaasabadan oo ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta xilalka ku kala wareegayay oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha oo bahwadaag la ah fanaaniinta Waaberi, maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka ee tiyaatarka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo agaasimayaasha waaxaha wasaaradda. Maxamed Xasan Barrow, agaasimihii hore ee wax soo saarka iyo howlgelinta hobolada Waaberi, iyo Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, agaasimaha cusub ee wax soo saarka iyo howlgelinta hobolada Waaberi, ayaa isdhaafsaday saxiixyada iyo agabyadii fanaaniinta ku shaqayn jireen. Agaasimihii hore ee wax soo saarka iyo howlgelinta hobolada Waaberi, haddana u magacaaban la taliyaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee arrimaha horumarinta fanka iyo isku xidhka kooxaha heerka qaran, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xil wareejinta lana shaqeyn doono agaasimaha cusub.
Maanta waxaan wareejinayaa xilkii agaasimaha hobolada Waaberi oo aan ku wareejinayo alfanaan Nimcaan Hilaac, oo runtii hadda dhalinyarada fanka loo baahan yahay ah, oo anagu nagu abtirsada xagga fanka. Aan filayana Nimcaan inuu soo kordhin doono isbeddel cusub oo horumar leh xagga fanka ah.
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, agaasimaha cusub ee wax soo saarka iyo howlgelinta hobolada Waaberi, ayaa sheegay halkii uu keenay hobolada Waaberi Maxamed Xasan Barrow inuu kasii dhaqaajin doono.
Waxa aan xilka kala wareegay agaasinimo walaalkay, ustaadkayga, macalinkayga Maxamed Xasan Barrow, oo run ahaantii aan leeyahay halka aad keentay insha Allah waana kasii dhaqaajin doonaa. Bulshadana waxaan tusi doonaa Waaberi oo shidan iyo Muqdisho oo shidan haddii laha idmo. Dadaal iyo waxaanu gelin doonaa insha Allah waxtar fiican. De kolley mar kasta lama cawdee, mudane maareeye, waxaan kula iman doonaa wax qurux badan, adiguna insha Allah inaad sii qurxisaan rajaynaa haddii la yaraa.
Maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Maxamed Abuukar Axmed ayaa sheegay Maxamed Xasan Barrow wax badan inuu ka soo maray kadib burburkii dalka ka dhacay, Nimcaan Hilaacna looga baahan yahay halkaa inuu kasii dhaqaajiyo.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo Maxamed Xasan Barrow. Waa siduu sheegay, shaksi si aada ugu soo dhabar adeegay horumarinta iyo isuhaynta iyo howlgelinta howlada Waaberi. Gaar ahaan aniga intaa xilka la wareegay wuxuu ahaa qof si weyn iila shaqaynayay. Waxaana rajeynaa maadaama hadda xilka uu wareejiyey in shaqadii uu noo hayay ee quruxda badneed uu nagu sii garab istaagi doono.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo goobjoog u ahayd munaasabadan xil wareejinta ahayd ayaa sheegtay inay xubin ka ahayd weligeed hobolada Waaberi, haddana la shaqeyn doonto sidii loosii dhaqaajin lahaa horumarinta bahda fanka ee qaranku leeyahay.
Ka mid noqoshada hobolada Waaberi waa ku faanaa, waa jeclahay. Guud ahaana fanka iyo suugaanta Soomaalida ayaan aada u jeclahay, mudane wasiir, laakiin Waaberi waa ii ammaan, waa ii sharaf, waana kaaga mahad celinayaa munaasabadan xil wareejinta ah. Maxamed Xasan Barrow, Cabdikariin Jiir iyo madaxdii hore iyo hobolada qaranka Waaberi, wax jid dheer ayaa loo soo maray in ay Waaberi burburkii kadib ay noqoto hoboladii qaranka ee dalkan ka jira.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dardaaran guud siiyey mas-uuliyiinta xilka ku kala wareegayay iyo guud ahaan bahda fanka. Waxa uuna u sheegay fanaaniinta iyo guud ahaan bahda fanka in dib loo soo celin doono heesihii hirgalay oo tartan furan u noqon doona fanaaniinta fanka kusoo biiraya.
Marka dhallinyarada Soomaaliyeed ee inta issoo shacab bixisay iyo inta kale ee hiba fan ku duugan tahay intaba waxaanu u ballan qaadaynaa inaanu marka tiyaatarku furmo, anigoo kaashanaya maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo agaasimaha, inaan tartankii qaban doono, tartan inaan qaban doono, dhalinyarta hibada Ilaahay siiyey ay hobolada Waaberi qaadan doonaan 2020-ka. Sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba aan ka arkay, budget baa loogu dari doonaa marka tiyaatarku furmo, budgetkii baa loo qori doonaa, budgetka dowladda ayuu tiyaatarka iyo hoboladu geli doonaa.
Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.